Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waid istasqaa Muusaa liqawmihi faqulna idrib bicasaaka alxajar faanfajarat minhu 12 cayna qad calima kullu unaasin mashrabahum kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Waid qultum yaa Muusaa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha waqithaa'iha wafuumiha wacadasiha wabasaliha. Qaala atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Ihbituu misran faina lakum maa sa'altum. Waduribat calayhim aldillatu waalmaskanatu wabaa'uu bigadabin min Allah. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Dalika bimaa casaw wakaanuu yactaduun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 60 ee suuratu Albaqara ka mid ah. Weli aayaadka Ilaahay waxa uu ku xusayaa subxaanahu wa tacaala nicmooyinkii faraha badnaa ee uu siiyey reer Banu Israa'iil, nicmooyinkaasoo isagu uu ku galladaystay, gaar ahaan markii ay tiiha ku sugnaayeen ay wareersanaayeen. Waxaa halkan Ilaahay uu ku xusayaa markii ay reer Banu Israa'iil haraadeen ee haraad badani uu ku dhacay, ayay yidhaahdeen Nebi Muuse Ilaahay noo weydii biyahana waraabiyo. Kiibaa markaa uu Nebi Muusena ka aqbalay, Ilaahay buu u su'aalay markaa madar. Dabeed Ilaahay baa amray inuu Nebi Muuse dhagaxaa ku dhufto ushiisa, waxaa ka soo butaaci doonaa biyo aada u fara badan. Munaasabadda aayaddu ay la leedahay aayaadka hore iyo xidhiidhka ay leeyihiin mawduucaasuu noqonaya, oo iska nicmooyinkii unbay ka wada hadlayaan aayaadka loogu barwaaqeeyey reer Banu Israa'iil. Markaa Ilaahay waxau ihi waid waqti xusa, ama waid waqti Nebi Maxamedow xus, istasqaa Muusaa, Nebi Muuse uu waraab u weydiiyey liqawmi, qoladiisiibuu inuu Ilaahay waraabiyo ayuu Rabbi u baryey. Faqulnaa waxaanu nidhi idrib bicasaaka alxajar, dhagaxaaga ku dhufo, dhagaxa ushaada ku dhufo. Idrib bicasaaka, ushaada ku dhufo, alxajara dhagaxa. Markaa wuu ku dhufo. Fainfajarat minhu, waxaa ka soo booday dhagaxii 12 caynaa, 12 ilood. Qad calima, iyadoo uu ogaaday, kullu unaasin qolo waliba mashrabahum, meeshii ay ka cabayeen bay ogaadeen. Kuluu washrabuu buu Ilaahay yidhi, cuna oo cabba min risqi illaahi, Ilaahay arsaaqadaa uu idin siiyey faraha badan. Walaa tacthaw fi lardi, walaa tacthaw ha xumaynina, fi lardi dhulka, mufsidiina idinkoo kharaabinaya, dhulka ha kharaabinina. Nebi Muuse bal waxaad xustaa goortii uu waraab u weydiiyey qolyihiisa Ilaahay, Ilaahayow biyo waraabi buu yidhi. Waxaad dabeed halkan ka arki doontaa istisqahaas iyo waraabdoonkaasi in Ilaahay uu si deg dega waajiibay. Waana rususha had iyo jeer ducadooda Ilaahay waa u ogol yahay inay baryaan, baryadooduna deg deg bay noqotaa, sidii Nebi Maxamed ba ahaa sala allahu calayhi wasalam. Oo wakti baa waxaa dhacday in dadka abaartu ay aada ugu badatay. Dabeed khudbad jumce isagoo nebigu akhriyaya calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Maxamede oo mimbarka ku taagan, ayuu nin albaabkaa ka soo galay xagga baadiyaha ka yimi. Markaasaa waxau ihi Nebi Maxamedow, dadkii iyo xoolihii dhibaato badan baa soo gaadhay, jidadkiina wax marayaa ma jiro, oo xoolihii mari lahaa abaar baa ku habsato way dhammaadeen, dadkii dhibaato adag baa haysata ee Ilaahay u weydii madar. Dabeed gacmuhunbuu aayar kor u taagay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Dhowr jeerun buu ihi allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, ilaahowna waraabi, ilaahowna waraabi. Intii aan masjidkiiba laga tegin ayaa dabeetana dhibicdii ay qabatay dadkii, markaasaa guryaha loo tartamay. Sida xadiidka macruufka ku ah, maalintii jimce maalinteedii kale, waa usbuucii markii uu dhammaaday jimcihii kale uu nebigu khudbaddii akhriyaya calayhi salaatu wasalaam, ayaa ninkii ama nin kale ayaa isa soo taagay halkii oo kale. Maalinta labaad waxa uu ka cabanayaa ninkii isaga ahaa, roob buu ka cabanayaa, maalintii horena abaar buu ka cabanayay. Waxa uu Nebi Maxamed oo guryihii oo dhammi wada dume, jidadkii oo dhammina way go-eenoo roob baan loo marayn. Haddaba Ilaahay noo weydii inuu bal naga kala joojiyo. Waa naxariis Ilaahay oo markii hore nebigu uu baryay Rabbi, lama odhan kale Ilaahay ow jooji, laakiin nebigu waxau idhi Ilaahay ow hareeraha yaga, allaahumma xawaalayna laa calayna, Ilaahay ow hareeraha yaga ku shub, iyo dhulka u baahan iyo buuraha Ilaahay ow ku shub. Sidaasaanay habboon tahay marka hore in Ilaahay loo weydiisto madarka, haddii uu batana ereyada la odhanaya waa sidaas weeye. Dadku ku eedaamaya waxbay yidhaahdaan, laakiin taasi mashruuc maaha ma jirto. Dadkeennuna had iyo jeer wakhtiyaasha ay abaaruhu yimaadaan dadku faallo kale unbay galaan iyo quusasho ay quustaan, laakiin salaatul istisqaa salaad la yidhahdu nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkoodna sida xadiidka aynu sheegnay isagoo khudbadda ku sugan ayuu Ilaahay baryi jiray. Markaa bal waxa aad ka warantaa Nebi Muuse marka uu qoladiisii Ilaahay u weydiiyey madar, faqul nadrib bicasaaka alxajar. Markaa Rabbi baa tilmaamaya biyaha ay u baahan yihiin halkii ay kasoo butaaci lahaayeen. Biyuhu Ilaahay ma dhib bay la leeyihiin? Ma meel buu ka baadi doonayaa? Ma foostooyin iyo booyadu kusoo dhaaminayaa? Maya. Muusow dhagaxa isaga ah ushaada ku dhufa baa layidhi. Ushu waa tii caanka ahayd ee layaabka lahayd, waa ushii mucjizada ahayd, waa ushii marka uu doono suxarada uu hordhigayay ee ku habsanaysay sixirkooda, marka uu doono badda ayuu u isticmaalayay, markaasay dabeetana kala dilaacinaysa. Iminkana dhagaxaa nagta ah ee amlaskee daboolan ayaa layidhi ku dhufo, dabeetana wuu ku dhufo. Dhagaxani waa kee? Waxa weeyaan kii maryaha kala cararay Nebi Muuse calayhi salaam markii uu maydhanayay, iyadoo Ilaahay uu beri yeelayo, kadib markii reer Banu Israa'iil ku sheegeen inuu ceeb jidhka ku leeyahay. Ama waa mutlaqulxajar, dhagaxii kaasoo horbaxa ku dhufo. Mid walba waad ka helaysaa barakadaa Ilaahay. Ilaahay biyaha halka uu doonaa buu ka keenayaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dee macruuf bay ahayd, waxaa kasoo butaaci jiray biyo fara badan oo ciidan 80 ay cabbayeen ay ku weysaysanayeen ayaa farihiisa dhexdooda kasoo boodaya, oo weel yaroo kooban ayuunbuu sidaa u dhex dhigayay faraha, dabeetana ilihii rabbaaniga ahaabaa kasoo butaacaya farihiisa dhexdooda. Meelaha labada farood u dhexeeyuunbaa ila qawdaa biyo ay hayaan ay kasoo boodayeen. Waa mucjiza Ilaahay uu ku galladaysanayo rusushiisa. Fainfajarat minhu 12 cayna, 12 ilood baa dhagaxii kasoo butaacay. 12kan ilood tirada reer Banu Israa'iil jilibadooda ayaa inta ahaa. Markaa si ay 12kaa jilib wax cidhiidhiya aanay u dareemin darteed baa Ilaahay ilihiina 12 uga dhigay. Bani aadamku markuu shay u baahan yahay, ama biyo ha ahaado ama raashin, sidaad og tahay waxaa macruufa in saxmadi timaado amaba la isku cidhiidhiyo. Markaa si aanay taasi u dhicin ayaa jilib walba bal si uu kalsoonaado qalbigiisu u dego, ilaan deeqda Ilaahay way badan tahay, ayaa il gaara Rabbi uu gooni uga dhigay, halkaasi ka cabaya. Waa kaa Ilaahay yidhi iyadoo uu tilmaamaya xikmadda 12 ilood dhagaxa uga butaaciyey, qad calima kullu unaasin mashrabahum. Markaa waxay u muuqataa dee dhagaxu 6 jiho ayuu leeyahay oo 4 jiho waa hareeraha, jihana waa xagga kore, jihana waa xagga hoose. Marka afartii jihaa hareeraha ayaa 3 ilood mid walba ay kasoo butaacayeen. Qolo waliba waxay ogaadeen meeshay ka cabbi lahaayeen oo reer Banu Israa'iil. Ilaahay waxa uu leeyahay markaa kuluu washrabuu min risqi illaah, war cuna oo cabba Ilaahay arsaaqadiisa, Rabbi arsaaqadiisa cuna oo cabba. Markaa Rabbi isaga ayaa isu idaafeeye, war arsaaqadii Ilaahay yaa bixiye risqiyaan Ilaahay ahayn, cid bixinaysaa ma jirto. Kama helaysid bani aadam, kama helaysid cid kale oo hanti fara badan haysata. Haddii aad doonayso risqiga masdarkiisa iyo halka uu ka soo fulaa, min Allahi tabaaraka wa tacaala.
Rabbi xaggiisunbuu ahaadee sidaa ogsoonow. Dadka masaakiinta ahi waxa amaba markaa ufuqooda iyo waxgaradkooda uu gaaban yahay ayaa waxay idhaahdaan waxa ina caawinaya ama waxayna siinaya hay-adaha ka yimaada caalamka qarbiga ayaa inoo soo gurmanaya, dabadeetana qamadi badan iyo saliid bayna siinayaan. Iyee maxaa natiijo ahee lagala kulmay? Haddii dadku ay ilaahooda tola saaran lahaayeen, naftoodana ay ictimaadi lahaayeen oo ay wax beeran lahaayeen ama wax qabsan lahaayeen, waxay noqon lahaayeen kuwo dawarsiga ka maarma, kuwo aan cid kale u baahanin. Kuluu washrabuu min risqi illaah, biyihii iyo wixii la cunayay labaduba waa arsaaqad Ilaahay oo Ilaahay uu ku galladaysanayo addoomaha. Laakiin Ilaahay waxau raaciyey walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, dhulka ha xumaynina idinkoo fasahaadinaya. Deebuu macnuu noqonaya? Waxa weeye dhulka ha ku samaynina dembi iyo macsiyo. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Ilaahay baa waxau yihi dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr, bad iyo berriba waxa sidaa usoo daahiray oon qarsoonayn oo muuqda wixii fasaadka la odhan jiray ayaa sidaa u fatahaya. Markaa sababtuna maxay ku dhacday? Ilaahay baa tilmaamay bimaa kasabat aydi nnaas, dadka gacmahooda wixii ay la yimaadeena camal xun ahaa, iyadoo Ilaahay uu kaga abaalmarinayo. Si Ilaahay uu u dhadhansiiyo bal dunuubtii iyo gafafkii ay geysteen cuqubada ka timid, bal inay soo laabtaan oo ay inuun ka soo noqdaan xumahooda. Ilaahay baa wuxuu xusuusinayaa reer Banu Israa'iil nicmooyinkii uu u sameeyey ee faraha badnaa waqtigii Nebiyullaahi Muusa. Markaasaa Rabbi waxau uhi waid qultum yaa Muusaa, wadkuruu xusa id qultum markii aad tidhaahdeen yaa Muusa, Nebi Muusew, lan nasbira calaa tacaamin waaxid, raashin keliya kuma sabrayno. Fadcu lanaa rabbak, Ilaahaaga noo bari, yukhrij lanaa ha nooga soo saara mimaa tunbitu alard, ha noo soo bixiyo dhulku waxyaabaha uu soo bixiyo oo min baqlihaa wa qithaa'ihaa wa fuumihaa wa cadasihaa wa basalihaa, waxyaabahaa ka kooban. Isagiina markaas sidaas soo socotuu ugu jawaabay. Halkan Ilaahay waxa uu ku tilmaamayaa nimankii reer Banu Israa'iil la odhan jiray oo niman canaadka heer ka gaadhay ah ayaa Ilaahay uu u barwaaqeeyo nicmo badan buu siiyey. Waanaynu soo marnay hilib duban iyo malab iyo sharaab loo soo diyaariyey oo kuug iyo dabbaakh toona aanu ku hawshoonin, dab iyo xaabo midna aanay u shidin ayaa la soo siinayay. Dabeetana nicmadiibaa intay xamili kari waayeen ayaa waxay yidhaahdeen raashin keliya kuma sabrayna Muusowe, Ilaahay noo bari dhulku waxyaabaha uu soo saaro ee markaas ka soo baxa dhulka qayb ka mida baanu rabnaa. Dee intaasoo arrimood bay tiriyeen. Isaguna waa ka la yaabi doona Muuse ee jawaabta siin doona. Taasi waxay tusaale u tahay cidda intuu Ilaahay u barwaaqeeyo dabeetana nicmada garan waaya ee iska sii jeedsada nicmadaa, inuu Ilaahay ugu bedeli doono shay nuqsaana oo wanaag aanay kala kulmin, inuu Ilaahay ugu bedelayo ayay tusaale u tahay tani. Aayaadku mawduuca ay ka hadlayaan iyo Nebi Muuse calayhi salaam, bal isaguna wuxuu ugu jawaabay dariska dambe inoogu iman doontaa qisadaas insha Allah. Casharku halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahi wabarakaatu. Allahi.